Maamaayada inaan duqeeyana ma rabo oo adigu nin beresentuu sheegtay, laakiinse beresentahaaga wax saxa maaha. Meel cidla Soomaaliya ma rabaa tiri. Markaa prime ministerkii weyday, war ninku waxna waa helaa, waxna waa waaya. Adiga Daaroodka aad qaldaysa xaggee joogaan? Dad masaakiin aad qaldaysaa, sadaree magaala la sheekaysanaysa, wax u qaldaysa. Marna Xamar baad tegaysaa oo hantidii dhammeedoo Puntland baa intaa qaadaa Xamar kusoo baabiinaysa. Marna iyagii baa u tegaysaa, waxaa leedahay war Daarood baa lasoo Hawiyaa lasoo weeraray. Waxa Hawiye leedaha ma jiraan. Waxaruu sokortii waa barteen, waa la ogaaday waxaad ka shaqaynaysid. Adaa dadkii iska sii daayay ciidamadii iyo wixii mushaar siin waayey. Marka dowladda federaalka waa loo soo socda, Garow waa la imaanaya, Boosaasaa la imaanaya, wax kuu qari maayo haddii Ilaahay yidhaah. Adaana dadka u yeertay, wixii aad xukuntay oo madaxweynaha u noqoto, kitaabka u martayna yaa hantidoodii waa siin weyday. Wixii adaa burbursaday, bahal Dhulbahantaa ku ekaysa. Anigu waa kaa warqabaa, moogta ma garan. Magaalada waxaad degan tahay Qardho iyo Dangorayo iyo Sarijiif, xaggee deganta? Waryaa waxaruu sokortii waa bartay, runtaa laisku sheego. Waxaad leeyahay gadaal iskugu noqo oo gurigaas Gaalkacyo waa nabad baad socotee, aa faragelin harakaarakaayna baranku yidhaahsa waxay orod baan baraaka ma leh. Nin tillaabsana ayaa tahay. Imaaraad baa futoyka basbaas kaa soo mariyay, xoogaa qaxwaa ku soo siiyey, wixii baa marka ku waalay, xoogaa yarka boorsoo laguu soo riyey. Soomaalina mahid, muslimna laguma sheegi karo, sababto ay tahay dadkii gaaja kuu baabee. Puntlandtii baa dekadii xiran tahay, ganacsigii xiran yahay, wax kaste. War maxaa yaa wax u sheegaysaa? Reer Gaalkacyan waxaa leeyahay war maqla, Cumar Maxamuud iyo xeer baa magaaladaas awoodooda iyo reer Qalaf iyo reer Bicilyaha dhagaha fura. Waxaad samaysiin ninkaa iska qabta, waa waalan weeye, iska qabta ninkaa. Waxaa kaloo kuu sheegaya hal xabo aa ka haddaa kor u riday, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa Dangor iyo Sirajiif inaad tagna haddaan amar jirin, ilaa Garow, ilaa Boosaaso inaad tagno. Xaniyahaan leenahay maanta Galmudug ku haysanaa, waxaa leedahay waa qashqashaaya. Sacad keliyaa iska kaa dhicin jiray. Hore waxaad yeeshaa hooyo ninkow, colla waa naqaan, nabadna waa naqaan, balaayaha tilmaami, tooshaa noo shida, ka luqluqo, galaas biyaha qaado, ka luqluqo, dib u noqo, dib u noqo. Oo nin walba ninkuu yahay waa og yahay. Haddaad wax bixinaysid oo dad wax siinaysid, hantidaas soo qaadaysid, nimanka Garowa jooga ku baaba'ay baa u baahan, oo Dangaraya u baahan, oo Qardhaa u baahan, oo Boosaasaa u baahan, oo Eyl baa u baahan, Xaafuun, Urdiya, Bayla, Qandala, Isku Shuban. Anuu darawal hore ahaan jir. Bandar Bayla ilaa Ceelaayaa u baahan, Burtinlaa u baahan, Bacaadweyn baa u baahan, Buryaq baa u baahan, Beylaa u baahan, Galdogob baa u baahan. Waraawe ummaddii waa baa.
Arrintan waa arrin muhiima, waktigeedana kusoo toostay saan anigu aaminsanahay. Mar horena cashar baaba hadda laga bartay. Qaabkii markii hore loo wajahayna run ahaantii wuu ila qaldanaa ama waa ila degdeg buu ila ahaa, laakiin waxaa moodaa in hadda dib loo saxayo. Marka hore hubku in uu khatar leeyahay dowladdu way og tahay, waayo hubku waaba hadda dagaalada sokeeye waxa sii huriya waa hubka beeluhu ay leeyihiin. Marka hubku beelaha haddii loo daayo, dee dagaaladii sokeeyana weli waa sii hursanaanahayaan weeyaan. Waxaa kale oo dhibaato ah hubku uu ku hayaa waxa weeyaan amni xumada miyi iyo magaalaba, tuugada, moobilada, guryaha, meheradaha iyo xoolaha lagu kala dhacaba, intaba waxaa keeni kara waa hubka gacanta shacabka ku jira. Laakiin su-aasha aan rabo in la isweydiiyaa marka hore waxay tahay, maxay dadku u haystaan hubka? Hubka ma waxay u haystaan inay wax ku dhacaan, mise waxay u haystaan amnigooda dartiis oo ayan hubin ama haysan cid damaanad qaadi karta amnigooda? Dowladda maxay ka filayaan marka? Haddii ay dowladdu damacdo inay hub, horta hub ka dhigis anigu ma oran karo, waxaan dhihi karaa hub dhigis. Hub ka dhigis iyo hub dhigis waa inay kala tahay. Dowladdu waxay ku bilowday arrinta hadda sidii uu Cabdi Daahir sheegahayaba, hub ka dhigis bay ku bilowday BSF, laakiin waxay hadda u jeesatay hub dhigis. Labadooduna waa ay kala yihiin. Marka waxaa la rabaa dowladda beelahan hubabka haysta faa'iida ma ugu jirtay dowladda? Yes, waa inay dowladdu qirataa Calmiskaad waxa xoreeyey oo lagu xoreeyey waxay ahayd hubkii beelaha. Wixii waqooyi bari ha ahaato ama beelo kale ay looga baahnaa Puntland inay gacan ka geysato, waxa gacanta ugu muhiimsan ka geysta waxay ahaayeen hubka beelaha, hub dowladeed ma ahayn. Hub dowladeedna kuma filnaba. Haddeer dhacdadan hadda la sheegahayo oo weli abaabulahayo madaxweynihii hore inuu khalkhal geliyo ama siyaasad ahaan ama amni ahaanba, marna looga maarmi mahayo hubka gacanta beelaha ku jira. Marka waa inaan la daqninin beelihii hubka hayay oo aan loo arkin in ay gardarro u haystaan hubkaas marka hore. Laakiin barnaamijka ah hub dhigista Soomaaliya uguma horeyso, dowlado badan baa laga soo sameeyey. Haddii hadda aan tix raacnoo kale tilmaamaha UN-ta wadamada ay ka soo samaysay hubdhigista shacabka oo isku leynaya iyaga, marka hore waxay ku bilaabi jireen wadahadal iyo kalsooni dhis iyo amniga oo isku dhafan. Marka waxaa fiicnaan lahayd dowladdu marka horeba hubdhigis gacanteeda inay iyadu maamusho. Waxay ula jeeda oo magaca ahaa waxa weeye oo lala dagaalamahayay in dowladda federaalku ay ka qorato dad gudaha dhexdiisa ataa gabadha yaanyada gada iyo ninka shacabka ah iyo isimka kulli way kasoo horjeedeen. Wax dhici karana maaha. Waa barnaamij aan ku salaysnayn keliya beelaha hubka haysta, laakiin waa barnaamij Puntlander oo dhan dibad iyo gudaba uu si fiican u taageerahayo inaan amnigeeda iyo siyaasadeedaba aan la khalkhal gelinin ee si wada jira looga soo horjeesto. Marka annagoo wadana hubkii beelaha iyo shacabkii iyo dowladdii ayay tahay in aanu ka hortagno wax alla wixii xuduuddaas amnigeeda soo geli kara, amni xumo ka abuuri kara dhinac siyaasadeed iyo dhinac kaleba.
Laakiin
Yaynan marka carqalad abuurin ah dadkii beelaha hubka haystay in aanu ayaga ka ururino, xoog uga qaadno.
doctore Way doctor, laakiin Puntland 28 sano kadib dowladnimoa in beelo hub gacantooda ku jiro sow ceeb kuma aha dowladnimada marka loo eego dariskeeda oo kale, Somaliland oo 3dii sane ugu horreeyay ku guuleysatay inay beelaha hubka ka dhigto oo hubkii oo dhan ciidamayso oo qaramayso? Puntland waajibay hore u gabtay inay hadda gudato, soo lagama rabo?
Fiiri, adduunka oo dhan waa waajib in dowladda gacanteeda uu hubka ku jiro, taa shaki male, wax ka doodahayana ma laha. Waxaa doodu ay tahay qaabka loo wajahahayo ama looga dhigahayo. Fiiri, Somaliland waxay la dagaalamaysa koonfur oo ka fog, hubkeedana isla markiiba SNMT qabsatay ayaa ka ururisay. Dadku ma hubaysaneen, dhexdoodana ma dagaalamaan. Laakiin Puntland beelaha dhexdooda ayaa dagaalama, xuduudaha ayaa laga dagaalamaa. Dadku iyaga ayaa hubkooda usoo gatay amni. Ka dowladdu amni ma bixiso, amni beeleed ma bixin karto, kumana filna, waana aragnay. Marka waxaa la rabaa sababta ku khasabtay weeyaan in ay beeluhu iyagu hubkooda haystaan waa khalad, laakiin qaabkii waa soo dejin karnaa tala ahaan loo soo hubka uu gacanta dowladda kusoo geli lahaa oo uu ugu soo noqon lahaa iyadoo ayan khasab jirin. Marka waxaa ila fiicnaan lahayd barnaamij la yidhaahaa hubdhigis oo sharci, wadahadal, kalsooni dhis iyo amni isku dhafan ah. Dowladdu waxaa laga rabay marka inay samayso golaha nabadda iyo hubdhigista Puntland oo kale. Beelaha ma aha in la yidhaaha hubka haddiinaan dhigin waa idinla dagaalamaynaa, oo yaa u xoreeyey hadda, oo yaa hadda u xoreynaya hadda haddii amni darro uu dhasho, yaa weeya hubka la isku halaynahayo in ay dowladdu isku difaacdo ama Puntland lagu difaaco. Marka qorshahan aniga waxaa ila fiican in loo sameeyo barnaamij Puntland ee hubdhigis la yidhaaho ama golaha nabadda iyo hubdhigista Puntland, laakiin aan xoog wax lagu muquunin.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.
Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.